Okay, Gabooye waa dad Soomaaliya ku dulman, sida iminka qoladan minority-ga iyo dadkan oo dhan. Yani anigu waxaan kasoo qaadaya minority-ga Soomaaliya oo dhan. Dabcan qadiyadahooda waa og tahay, dhibaato badan baa haysa iyaga laftooda, ma garatay? Marka Soomaaliyadu is haysto, iyaga si gooni ahaan baa loo dhibaateeyaa oo waxyaabo badan loogu diisan yahay. Marka adigu maadaama aad tahay qof Soomaali ah, adigu qadiyadda haddaad is leedahay iminka xal u hel, ma waxaa ka tiragaraynaysaa inta xal u haysid qaybta diin ahaan, aad tiraahid diinta ayaa ka mas-uula qadiyaddan intay xiliyso dhibaatadan, mise waxa weeyaan inay noqoto qadiyad waxaa la yidhaahaa mujtamaca laftiisa inuu xal u helo, mise waa qadiyad waddanka oo dhan khusaysa oo waa ina ay noqotaa qadiyadaha wadaniga ah ay dowladahaas Soomaaliya ka jira inay mas-uulnimada saaraan si ay u xileeyaan?
Horta qadiyadan adiga hadda waxaad afka ku dhifatay minority. Horta Soomaali baa la wada yahay. Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay minority iyo majority ma kala leh. Soomaalida waa Soomaali, way siman tahay. Horta ani shakhsiyan ahaantay Safiya way ii siman tahay. Beelihii baadiyaha degi jiray ee geeleyda ahaan jiray baa waxay markii dambe la soo galeen magaalada dardar ah. Maad aragtay Soomaalida taariikhdeeda markaad dib u raacdo, waxay u badnaan jirtay Soomaalidu 90%, 95% baadiyay ahaan jirtay, geeley bay ahayd oo xoolahan waxay ugu jeclayd geela. Dadkii geeleyda ahaa waxay dhaqan u ahaa tribe wars, inay qabiiladu isdilaan, in geela la kala qaado, in maaragtay xoog la isku muqooniyo, in ree hebel ree hebel 1000 geela intay kasoo qaadaan 10 nin ka dilaan. Waxay ahayd sheeko, maad aragtay, war aan dhammaanin oo baadiyaha ka socda. In adeero baadiyihii baa laga soo guuray, magaaladaa lasoo galay. Markii magaalooyinka lasoo galayna waxaa lala soo galay ismuquunintii xoogga ahayd ee xoolaha lagu kala qaadayay baa lala yimi magaalada. Gabooye markaad diinta ka eegto, markaad tiri xagga diinta, diinta Islaamka aynu haysano ma sheegaysa ree hebel baa majority iyo ree hebel baa minority. Dhaqanka Soomaalidana markaad eegto, meel ay ku qoran tahay reer hebel baa reer hebel ka sarreeya haba yaraatee ma jirto. Waa la kala badan yahay oo waxaa laga yaabaa laba beelood oo kala badan oo kala maaragtay population badan in la helo, laakiin beel horta beel in dhaanta haba yaraatee ma jirto. Gabooye adigu marka hore waxaa lagu tiri Gabooye maxaad ka aaminsan tahay? Gabooye anigu waxaan ka aaminsanahay beel Soomaaliyeed, native of Somal inay yihiin baan aaminsanahay, dadkii dalka lahaa ee originalka dhulka u lahaa inay yihiin baan aaminsanahay oo native ay yihiin ayaan aaminsanahay. Xal ha laga daayo, maxaan ku dhahdaa, minority kusheega iyo aflagaadada iyo population ahaan baa loo baahan yahay in laga joojiyo. Waxaan aaminsanahay wax ay cawaanima keenayso oo qofka waxaa ku dhaqmaya amba aaminsan, number one, inay diinta ku yar tahay qofkaas, number two, inuu yahay qof cawaan ah oo maad aragtay cilmi saynisna aan wax ka garanayn, cilmi diineedna aan wax ka garanayn. Taas nima inay keenaysaan aniga aaminsanahay. Dadka waxaan ku maaragtay aan dhihi lahaa arrimaha noocaasa waa mid loo baahan yahay in horta dumar iyo ragba laga kaco oo laga hadlo oo maxaan ku dhahaa dowladda laftirkeeda of course lug bay ku leedahay inay ka hadashaa loo baahan yahay.